Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filim cusub. Maanta waxaa idiin hambalyeynayaa ciidda inagu soo wajahan ee Ciidul Adxa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin ku ciida ciid wanaagsan. Filimkan waxuu ku bilaamayaa carruur yaryar oo ciyaaraysa. Carruurta ciyaaraysana waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Vikram. Vikram waxaa ku cawaandiyoonaya wiilasha yaryar. Vikram waxa uu sheegaya inuu u yeedhi doono walaalkiis ka yar isaga. Carruurta yaryari waxay ku qoslayaan nacsimada Vikram. Vikram waxa uu yeedhayaa walaalkiis, kaasoo magaciisa la dhaho Roni. Markiiba waxaa goobta imaanaya Roni. Roni waxau garaacayaa carruurta yaryareed ee walaalkii ku cawaandiyoonaysa. Vikram iyo Roni aabahood waa askari mayal adag, waxauna garaacaya Roni, waxaanu u sheegayaa inuu iska dhaafo dagaalka wiilkiisa eri. Vikram iyo Roni adeerkood waxa uu imaanayaa aabahood, inuu u sheegayaa inaanu carruurta yaryar garaacin. Waxaynu aragnaa Vikram iyo Roni oo wada jooga iskuulka. Vikram ayaa u sheegaya walaalkiis in ay dhibaatadani isaga madaxiisa u soo gaadhay, balse Roni waxa uu sheegayaa in wax kasta uu lagu sameeyo wuu adkaysan karo, laakiinse aanu adkaysan karin in walaalkiisa ka weyn wax lagu sameeyo. Balse nasiib xumo, Vikram iyo Roni aabahood waxa uu suuqa kula dagaalamaya burcad, waxaanay burcaddu ku dhufanaysaa xabado, waxaana halkaa ku geeriyoonaya Vikram iyo Roni aabahood, waxaana mas-uuliyaddooda qaadaya adeerkood, waxaana ku karinayaa gurigooda. Waxaanu aragnaa Vikram oo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, Vikram oo jooga shaneemada waxa uu ku dhacayaa ciyaala suuqan. Ciyaala suuqan waxay u qaadanayaan inuu ninkani ku jeesjeesayo. Kadibna Vikram waxay la dhacayaan dharbaaxo, waxauna ku dhacayaa dhulka, waxauna u sheegayaa inuu waci doono walaalkiis, kaasoo lagu magacaabo Roni. Ciyaala suuqii intay ku qosqoslaan ayay ku dhahayaan, "Noo wac walaalka." Vikram inta uu xanaaqo ayaa u wacaya walaalkiis Roni, waxaana si dhaqsaah meesha u imaanaya Roni, waxaanu garaacayaa tuugadii oo dhan. Vikram Roni adeerkood ayaa u sheegaya in riyada aabahood uu ahaa inuu noqdo Vikram askari. Vikram oo diidan inuu noqdo askari ayaa waxaa ku qasbaya walaalkiis ka yar, waxaanu u sheegayaa inuu mar walba noqon doono garabkiisa. Waxaanu aragnaa Vikram oo noqday askari, balse Vikram waxauu noqonayaa askari fulaya oo aan dadka garaacin, walbana waxaa dadka u garaaca walaalkiis ka yar Roni. Vikram ayaa loo diraya howlgal, waxaana loo sheegaya haddii uu kusoo guulaysto howlgalka laga dhigi doono askari buuxa. Vikram oo welwelsan ayaa u imaanaya walaalkiis Roni, waxaanu sheegayaa in loo diray niman tuuga. Roni ayaa waxauu ku dhahayaa, "Adigu meesha uun iska tag, inta kalena aniga igu hadle." Kadibna Vikram waxauu tegayaa goobtii, waxaana garab siinaya walaalkiis Roni. Kadibna Roni waxau garaacayaa burcadii iyo tuugadii loo soo diray walaalkii, waxauna ka dhigaya baralaati. Balse Vikram waxaa loo aqoonsanaya geesi, waxaana la siinayaa shahaado sharaf iyo bilo. Nasiib xumo, waxaa loo dirayaa Vikram inuu soo qabto mission, missionkaas oo ah inuu soo qabto burcad joogta dalka Siiriya. Vikram ayaa ka welwelaya arrintaas, balse Roni waxa uu sheegayaa inuu mar walba garab taagan yahay isaga. Roni waxa uu sii macasalaamayaa walaalkiis markuu kasii baxayay garoonka diyaaradaha. Vikramna waxa uu ka tegayay walaalkiis Roni. Dibna markuu tago Vikram meeshii, waxa uu la soo hadlayaa walaalkiis, waxauna kula soo hadlayaa video call, laakiinse waxaa albaabka kusoo garaacaya Vikram qolo, waxayna u garaacayeen albaabka si dhaqsaa. Cidda uu ka furay waxay ahayd burcadii, waxayna garaacayaan Vikram. Roni waxa uu halkaa ka daawanayay walaalkiis oo si xun loo garaacayo. Roni waxuu halkaa uga bootaynaya raggii. Labada qof waxay kala joogaan kala dale, waxaana halkaa lagu afduubanaya walaalkiis Vikram. Kadibna Roni waxa uu tegaya waddankii lagu afduubtay walaalkiis ee Siiriya, isaga oo ay la socoto gabadha isjecel yihiin ee lagu magacaabo Siya. Roni iyo Siya waxay imaanayaan saldhigga ugu dhow marka ay kasoo degeen airportka, waxayna report ka qorayaan walaalkoodii la waayey. Askarigii joogay dalkaas waxa uu sheegayaa inaanu arag walaalkiis Vikram lagu sheegayo, waxauna kale uu sheegayaa haddii wax khaldan uu ku dhex sameeyo dalka inuu xidhi doono isaga. Roni iyo Siya iyadoo wareersan waxaa arkaya nin lagu magacaabo Atul. Atul ayaa u sheegaya inuu garanayo meesha uu joogo walaalkood Vikram. Kadibna Roni iyo Siya waxay raacayaan Atul. Atul waxau geysanayaa goobtiisa. Kadibna Atul wuxuu noqonayaa tuug, waxauna la soo baxayaa mindi. Roni oo xanaaqsan waxau garaacayaa ciidamadii Atul oo dhan. Kadibna Atul marka uu boqo waxa uu sheegi doonaa Roni inuu garab siinayo isaga, aanuna meel ka ogeyn walaalkiis Vikram. Kadibna Roni waxa uu raadinayaa hudheelkii walaalkiis ka degnaa magaalada. Marka ay hudheelkii aadaan ee ay baadhaan qolkiisii, waxay ku soo arkayaan moobilka uu lahaa walaalkiis. Waxay tegayaan meel lagu sameeyo moobilada, waxayna isku dayeen inay sameeyaan moobilkii si ay u tixraacaan burcadii. Ayaa wuxuu helayaa burcadii mid ka mid ah sawirkiisii, waxauna ugaarsanayaa isagii. Se Roni iyo ninkii burcad ahaa way islaynayaan, waxaana marba dagaalka waday koo awood badnaada. Ninkii la dagaalamayey Roni waxaa dardaraya gaadhi oo jiidhaya. Se Roni waa uu ooyayaa, waxauna la yaabayaa siduu ku heli karo walaalkiis.
Kan waxaa lagu magacaabaa Abujalaal, waana ninka hogaamiya maafiyada ama burcadda oo dhan, waxuuna gacanta ku hayaa walaalkii Roni ee lagu magacaabo Vikram. Na Abujalaal waxauu ku darayaa Vikram dad badan oo lasoo afduubtay. Ni kama daalayo inuu raadiyo walaalkiis, wuxuuna helayaa nin lagu magacaabo LB. LB waxa uu shaqeeyaa Abujalaal. Waxau ku soo qaadayaa LB gaadhigii booliska, wuxuuna sheegayaa in burcaddu ay rabaan inay isaga khaarijiyaan. Waxa ugu jawaabayaa kaama aaminayo arrintaas oo waa beenta. Markii ay u degaan Roni iyo LB iyo ninkii askariga ahaa Shaah, waxaa xabada ku furaya ciidamadii burcadda. U qaadanayaan LB inuu yahay khiyaamoole, sababtoo wuxuu la fadhiyey rag boolisa. Na Roni waxa uu garab siinayaa LB, wuxuuna soo saarayaa gaadhiga, waxaana halkaas ugu suurtagelaya inuu la safto Roni iyo dhankooda. Kadibna waxa uu sheegayaa sababta loo afduubtay ninkaas. Jalaal dadka uu soo afduubto waxa uu geeyaa intuu miinooyin ku xidho safaaradaha si ay isugu qarxiyaan isaga. Kan waxaa lagu magacaabaa Aasif. Abujalaal ayaana afduubanaya wiilkiisa iyo xaaskiisa, waxaana loo sheegayaa inuu isku qarxiyo safaaradda, haddii isku qarxin waayena la dili doono isaga, wiilkiisa iyo xaaskiisaba. Inuu Aasif imaanayaa safaaraddii. Kadib waxaynu aragnaa LB oo u sheegaya Roni meeshuu ku xidhan yahay Vikram, meelaha uu ku afduubto dadka Abujalaal. Waxa uu aadayaa xerooyinkii lagu haystay walaalkii. Siya iyo ninkii askarigaana waxay imaanayaan safaaradda si ay u qabtaan Aasif. Baadiyaan shacabka jooga safaaradda ayaa u sheegaysa inuu isdhiibo Aasif, laakiinse wuxuu u sheegayaa in la haysto wiilkiisa iyo xaaskiisaba, lana dili doono haddii is qarxin waayo. Ayaana loo sheegayaa in lasoo badbaadiyey wiilkiisii iyo naagtiisana, waxaana telefoonka loogu dhiibayaa wiilkiisa. Isna waxaa ku fashilmaya qaraxii ka dhici rabay safaaradda. Kadibna Roni waxa uu soo burburinayaa ciidamadii Abujalaal, waxa uuna u malaynaya Abujalaal inuu soo weerareen ciidamada Ruushka ama Maraykanka, laakiinse nin ka mid ah ayaa u sheegaya in ay soo weeraray oo qura hal qof, kaas soo ah Roni. Kadibna ciidamadii Abujalaal waxay soo weerarayeen Roni, waxayna ku furayaan xabado, waxauna iskaga dhigayaa daaqadii diyaaradda, waxaanu iskaga dhigayaa si ay isuga difaacaan xabadda. Roni waxa uu dilayaa dhammaantood. Ciidamadii Abujalaal waxay kusoo fasaxayaan Roni dabaabadii, laakiinse dabaabadaha waa uu ka baxsanaya. Kadibna Roni waxa uu baarayaa qofka la dhaho Vikram, waxa uuna laynayaa dadka midhmidh, laakiinse waxaa gacanta soo taagaya Vikram oo dhahaya aniga la dhahaa Vikram. Vikram waxa uu sheegayaa inaanu Abujalaalayn dadka, laakiinse Vikram waxa uu qalinayaa walaalkiis Roni, waxauna ugu dhawaaqayaa cod aad u dheer. Kadibna Roni waxa uu imaanayaa walaalkiis Vikram, waxaana hor joogay Abujalaal. Abujalaal wuxuu sheegayaa inuu kaxaysto walaalkiis Vikram. Kadibna Roni waxau ku dhahayaa waxaa rabaa inaan kaxaysto dadka oo dhan, laakiinse Abujalaal waxau ku dhahayaa kaxayso, laakiinse waxaan la hadhayaa Siya. Kadibna Roni inta xanaaqo ayaa waxau la dagaalamayaa ciidamadii Abujalaal, laakiinse waxa uu garaacayaa ciidamadii Abujalaal qayb ka mid a. Kadibna waxaa si xun loo garaacayaa Roni, laakiinse waxaa shabaqa kasoo qaylinaya walaalkiis Vikram, kaasoo leh hayga dilina walaalkay, laakiinse waxau kasoo dhacayaa Vikram goobtii lagu xidhay, waxauna garaacayaa Abujalaal. Na Roni oo dhaawacan ayaa ku farxaya walaalkiis sida wuxuu leynayo, laakiinse Vikram waxa uu dilayaa Abujalaal. Kadibna Vikram iyo Siya waxa u imaanaya Roni, laakiinse dadkii oo isleh Abujalaal waa uu dhintay ayaa Abujalaal waxa uu is oranayaa dil saddexdoodaba, laakiinse waxaa halkaa ugu dhammaynaya oo nafta dhaafinaya Roni. Saaxiibayaal, filimkeenu waxa uu ku dhammaanayaa halkaas. Waxaana idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka subscribe taabataan, like dana nagu dhiirigelisaan. Fadlan qaybta saddexaad ma ku soo daraa mise waan iska daayaa? Commentiga ka soo qora.